Xooluhu waa lafdhabarteennaynu ayaynu idhaahnaa, siday lafdhabartay noogu tahay uma daryeello. Laba sababood labadaba. Xooluhu haddii la doonayo inay dhaqmaan oy tarmaan, waa in dadka reer guuraaga noloshoodii kor loo qaado, duruufahay ku sugayna la qiimeeyo. Iyagaa u baahan in dadka reer guuraaga ee xoolaha dhaqaa, iyagaa u baahan in garaadkoogana la koriyo oo sidii ay xoolaha u tarmin lahaayeenna laga shaqeeyo naftooda la way ku daba dhinteen dadka xooluhu. Xoolo dhaqata ma niina, xoolo raacataynu nay. Markaa neefka iyo iyaguba labaduba tayeyn bay u baahan yihiin oo labaduba way isku dul dhinteen. Marka waxaan soo jeedinaynaa inaynu xoolaha iyo dadka hayaba il gaara caafimaadkooga iyo noloshooda aynu ka shaqaysano iyo tababarkooga. Kor u qaadista miisaanka xooluhu iyaduna daryeel bay u baahan taho. Waa xoolahoo la fadhiisiiyo ayuunbuu xooluhu haddii waxay ay cunaan badda ay socodun ku qaataan, dee tamarta way gubayaanuun. Marka waxaan is leeyahay xoolaha la fadhiisiiyaa xoolaha kale. Haddaynu xoolo dhaqato noqonno oo habka xoolo dhaqatada dadkeenna u casriyeyno, waxaan is leeyahay wax badan baa xooluhuna way miisaankooduna wuu kori doonaa, noloshooduna dadka way waxbarasho heli doonaan oo xuquuqo fara badan oo maanta socodkii kaga lumay ayay heli doonaan. Marka taa waxaan soo jeedinaynaa in aynu u tababarno dadka xoolodhaqatada ah. Marka xoolaha la doonaya in la tayeeyo, waa in dadka haya la tayeeyo. Marka taa waxaan leeyahay waa inaynu dadkii u tababarno sidii ay xoolodhaqato u noqon lahaayeene xoolo raacatada aynu ka reebno. Qodobka si loo daryeelo xoolaha nool waa in la helo baa qoran daawo iyo biyo iyo baad. Qodobka waxaan is leeyahay sidaa uu qoran yahay waxay u baahan tahay nolosha. Waxaynu marna abaar baynu nahay soo dhulku waanu baaba'naa, marna barwaaqaynu nahay oo cagtaynu marinaa. Wax la cunayo waxaynu cagta ku dillo ayuu noqdaa calafka Ilaahay noo soo saaraa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu nidaamkaana wax ka bedello oo inta ladnaantu jirto waa in la kaydiyo calafka xoolaha, oo marka calafka xoolaha wakhtigaa la kaydiyo, wakhtiga abaarta ama roobabku dee ay dib u dhacaan, waa lagu baxsanayaa wixii kaydka ahaa ee la hayey. Marka dee barwaaqadaasunbaynu waxaynu cunnay waxaynu cagta marin unbay noqotaaye, iyadana waa inaynu dee dib u qiimayno sidii calafka xoolaha loo kaydin lahaa. Waa inaynu oo gobol walba iyo degaan walba loogu tababari lahaa in calafka xoolaha la kaydiyo oo wakhtiyada adkaada lagu baxo. Seerayaashu waa tii laga hadlay oo seerayaashu waa qayb ka mida, laakiin waxaan is leeyahay iyadoo la jaro oo la kaydiyo oo laynoo dhigo oo istoodha la dhigaabaa ka sii wanaagsan. Marka inta xoolaha intaasaan kaga baxayaa. Qodobka kalluumaysiga, in badan baynu kalluumaysiga baahidiisa ka hadalnaa. Anuu talaan maanta soo jeedinayaa qaran ahaan, waxaynu u baahannahay haddaynu kalluumaysiga dhaqaalahaana waxbuu ka tarayaa. Dowladdu dhaqaalahay doonayso waxay ka helaysaa badda. Maalgashi intaan la doonin, intaan wax kale la doonin, wasaaradda kalluumaysiga in la tayeeyo oo wasaaradda kalluumaysigu mandate ka qaadato oo iyadu maalgelin samayso oo ay degmooyinka xeebaha tartansiiso. Si loo helo waa in loo sameeyo afar shay. Kow, waa in agab iskaashatooyin degmo waloo xeeb ku taalla iskaashatooyinkeedii la abuuro oo la kiciyo. Waa in la qalabeeyo oo qalab loo helo, meel kasta ha looga doono. Waa in kayd dadkii kalluumaysigaa loogu meeshii lagu xariiriyay kalluunka ee qaboojiyaasha ama iyo barafdhalyaana loogu sameeyo. Saddex, waa in dabeetana la hawlgeliyo oo kalluunkaa dowladdu ka iibsata iyadu. Laba qaybood unbuu kalluunkaasi noqonayaa: waxay dibadda u iibgeyso, markaasay dibadda inoogu iibgeyso dowladdu oo lacag adag ka soo gasho, iyo wax lookalka lagu cuno iyadu ay qiimaheeda jarto. Waxaan soo jeedinayaa halka Nagfish baa oola jirtay Berbera, dowladdaa lahayd, waxaa laga yaabaa 100 tanoo kalluuna bay qaadi jirtay. Maanta cid alle cid leh ganacsi ma aha oo shaksiinta la siiyey kuma faa'iidaysto oo isaguna waxba kuma taro, dadkana wax kuma soo saaro. Warshaddaas sidaasay u xidhan tahay. Nagfishtu 100 tan bay qaadaysa. Waxay la tahay kaalintii shidaalkaa ku taallo haami baa u yaallay. Hadday laashashka Berbera jooga intay dowladdu la wareegto halkaa Nagfishta shidaalkana ku shubto oo iyagu wax alla waxa laash yaalla intay shidaalka iyo raashinka siiso iyadu dirato ooy halkaa ku xarayso, Suuq dibadeedna way helaysaa, mid gudahana waa loo helaya. Marka waxaan soo jeedinayaa in nagfiishtiina dowladdu la wareegto, dabeetana sidii loo maalgelin karo loo kabcin karo. Waa meelaha aynu wax ka soo ka kordhinayno. Qaboojiyaasha waa sheegay. Arrinta macdantu isu ururin bay u baahan tahay. Xeerarkii aynu samaynay in laga shaqaysiiyaa bay u baahan tahay. Waa resource ummaddani wada lahayd. Marka la soo saaray, dowladdii waxbay qaadaysaa. Intaasoo shirkadood oo macdan qodaa waddanka jiray, iyadu dowladdu way la xisaabtantaa, laakiin dadku dowladdanimada lama u xisaabtaminoo wixii laga qaaday dadkiina dib uguma celin dowladdu, degaanadiina dib looguma celin. Marka taana waxaan soo jeedinaynaa in shirkadahaasina wax soo saarkoodana lala socdo, wixii ay soo saareen, wixii qaranku dee waajibiyey ee aynu xeerarka ku samaynana laga qaado, percentage-kii loogu talagalay inay dadka ku celiyaanna in lagu celiyo dadka gaadho. Marka ta macdantana intaasaan ka odhanayaa. Arrinta beeraha waxay la mid tahay uun tii kalluumaysiga. Ilaahay inaguma keenay, haddii masaa'ib kale badaha ka yimaadaan, dal waliba wuxuu ku xisaabtamaya wax soo saarkiisa. Innaga maanta waxaynu cunno 80% waxa inooga soo go'aa, waxay inooga yimaadaan waa dibad. Dibadiina quwadaha isku haysta iyo badihiioo haddii xaaladdu adkaato, dadka ugu horreeya, Ilaahay kama dhige, ee ugu bakhtiga dhow baynu noqonaynaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa iyada lafteedu inay hoggaanka qaadato wasaaradda beeruhu, at least bal aynu iskaa wax u qabsaday intaynu ka shaqayno, dadka la tartansiiyo, seedkana la helo, cagafyadii loogu qodayana la sameeyo. Dabeetana aynu dadka dee mar bay isku soo wada godaa, wax keliya la wada beertaayo, markaasaynu suuqa ku wada burburinaaye. Dadkana loo sameyo category oo degaanba qayb la yidhaahdo, qaybtaasaad soo saaraysaa, qaybtaasaa degaan hebel soo saaraya, kaasuu soo saaraya. Dabeetana suuqyadeennii wax kala duwani ay soo galaan. Dhibaatooyinkayna isna ka wax soo saaraana wuxuu ku niyad jabay waddankao dhammi hal mar buu tamaandho wada beerayaa, tamaandhadaasi mar bay soo wada go'aysaa, tamaandhadaasi mar bay soo wada go'aysaa. Mar baynu basal beeraynaa, basashu mar bay soo wada go'aysaa. Marka waxaynu u baahan nahay in dadka la jiheeyo oo degaanba soomba degaanka waxa ku habboon in la yidhaahdo sanadka halkaas waxaasaa soo saaraysaan, sanadkaa waxaasaa soo saaraysaan, iyadana kala habayntaa aynu samayno. Arrintaa ugu dambaysan kaga baxaya waa xabkaha. Xabkaha runtii dhaqaalo wanaagsan baa ka socday. Anu deegaanada bariga shirkado badan baa tartami jiro. De shirkad baa berigii ugu dambaysay active ka noqotay, wax badan soo kordhisay, waxtar badan u yeelatay. Si ay noqotayba shirkaddii waddanka waa laga saaray, nin muwaadinaana lahaa. Wax alle waxaynu ku soo bedelaynaa ma jiro, ilaa xitaa haddaad kan erido waa inaad wax beddelkiisii keento. Inankii ka shaqaynayna waynu erinay, waxaynu beddel ugu samaynayna ma jirin. Marka waxaan soo jeedinayaa in kaa la eriyey iyo kuwii kale ee dee la tartami karayaba in suuqaana aynu xorriyaddiisii dib ugu celinno, waarba raggii laga eriyeyna aynu soo celinno, ciddii la tartamaysaana u furnaato. Laakiin nin waliba dee waxa hadba miisaanka waxa uu qaatay wuxuu soo kordhiyo un lala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data.